Wallahi xog wareysi la xog wareysto oo dalka iyo waxa ka jira iyo isbedelada iyo arrimahan soo saaciday oo Itoobiyaanka iyo amnidarada ka jirta degmooyin gaara iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii looga tashan lahaa waxaa soo socda iyo arrimo sidaas ahoo wadatashi ahoo ku saabsan Hirshabeelle ayaan ka wada hadalnay.
Adiga oo la taliyey dhanka xiriirka dowlad goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, yaa kaloo kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle idinku wehelinayay?
Waxaa lagu helinayay wasiir Goodax, waxaa lagu helinaya xildhibaan Xanafi, waxaa lagu helinaya xildhibaan Gurey, waxaa lagu helinaya xildhibaan Samiiro iyo akhyaar kaloo badan aan ahayn.
Dhammaantiina reer Hirshabelle tiin, si gaara markii loo fiiriyo siyaasiyiinta reer Hiiraan, arrinta cakiran ee reer Hiiraan iyo culeysyada ka jira, gaar ahaan si gaara Beledweyne, ma isku soo hadal qaadeen madaxweynaha?
Waa isku soo hadal qaaday. Waxyaabaha ugu horreeya ajendaha koowaad ay ahayd arrintaas, sidii xal loogu heli lahaa, sidii wadashaqeynta loo xoojin lahaa, amniga sidii gacanta loogu soo celi lahaa, dadkii dagaalamay ee guulaha keenay sidii loo meeleyn lahaa, sidii magaranaysaa Beledweyne iyo degmooyinka ku xeeranba dadkii soo halgamay ee khawaarijta la diriiray ee maanta heeganka u ahaa dowladda inay difaacaan iyo howlahaasoo dhan waa ka wada hadalnay. Waxaa la isku afgartay in oo la wada amba qaado dhalinyaradaas, magaranaysa, wax soo halganta la meeleeyo, wixii tabashooyin jiro wax laga qabto, horumarka laga wada shaqeeyo, stateka oo stateda sidii uga daba tegi lahaa kuwa kale oo ama aeroboorada samaystay ama isbitaalada samaystay ama horumarka sameeyey inaan la tartanno, wixii naga dhiman aan dhamaystirno, wixii oo dhexdanada jiran waa ka hadalnay, sidii loo xalin lahay waa ka hadalnay.
Madaxweynuhu marka dhankiisa arrimahaasi aad jeediseen muxuu idinka yidhaahdeen?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa la soo dhaweeyey, waa wadatashi arrintu ahayd. Wuxuu yidhi hadda wixii dhaga xun waa naga wada xun inaan hagaajino, wixii qof gaara uu tirsanaayo ama si guud loo tirsanaayo waa la iska raali geliyey. Haddana waxaa lagu ballamay in la wada shaqeeyo oo la abaaro sida dadka iyo dalka dan u ah, sida Hirshabeelle dan u ah, sida labada gobol dan u ah, sida wadajirka iyo wada qaybsiga, maadaama dadka dad isku dada yihiin oo aan dalka kale lahayn oo aan madaxda kale lahayn oo isku mid ay yihiin, sidii horumar loogu sii samayn lahaa oo dadka la isugu xiri lahaa oo caqabadaha jira loo xalin lahaa ayuu si ku saabsanaa.
Waa gartay. Kulankiinan marka siyaasiyiinta heerkaas gaarsiisan ee 10-ka ku dhow ee madaxweynaha dowlad goboleedka aad la qaadateen ee Hirshabelle muxuu ka bedeli karaa culeysyadii siyaasadeed ee gobolka ka jiray, si gaar ahaan reer Hiiraan?
Bani aadamku wuxuu ka bedeli karaa, bani aadamku markuu uu garto dhibta haysato oo ka wada tashto yidhaho dhib baan haystee see yeelnaa, markaas tawfiiqna iyo niyad wanaagna lala yimaado, dhibta jirta waa la xallin karaa. Markay dhibta dadaa samaynayo iskama samaysin, dadka waa lala heshiina, waa lala fadhiisanaya, wixii jirana waa la xallin doonaa insha Allahu tacaala. Haddana anaga waxaan usoo jeedsan horumarka jiro iyo isteedada sida loo horumarinayo, developmentiga iyo dhibaatada hadda anaga gaar ahaan noo haysato oo khilaafaadka iyo buuqa oo sabab u yahay in la xalliyo, wixii horumara iyo wixii amniga iyo wixii siyaasada laga wada shaqeeyo.
Waxaa kaloo jiray deegaano badan oo argagixisada laga xoreeyey, sidaad aduguba aad la socoto, xildhibaan Qoone, ahna la taliyaha dhanka xiriirka dowlad goboleedyada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Deegaanadaasi argagixisada laga xoreeyey, dadkii iska xoreeyey oo weliba sida adag ula dagaalamay waxaa qayb ka ah dadka adugu siyaasad ahaan aad ku matasho ee reer Hiiraan. Dadkaasi marka deegaanadii laga xoreeyey, maadaama ay weli joogaan dadkii macawisleyda ahaa, adeegyadii aasaasiga ay dadkaasi ay u baahnaayeen si gaara hadduu gaabis uu ka jiro, madaxweynaha si gaara arrimahaas ma u hordhigteen?
Si wanaagsana looga hadlay dadkii dagaalamay oo dhalinyarada macawisleyda ahaa in dowladnimada lagu soo dabaalo, waxay u baahan yihiin loo qabto, ninkii askari boliis raba boliis laga dhigo, ninkii military raba military laga dhigo, ninkii waxyaabo kale tababar kale raba la tababaro, dadka dowladnimada oo waxay xuquuq leeyihiin inay helaan, tabashooyinkaasoo dhan in la xaliyo ayaan isku afgaranay madaxweynaha, wuuna ka garaabay wixii jiray oo ama laga gaabiyey ama haddaba maaragtay la qabto ah inaan gacmaha isqabsano, si wada jiraan culaysyada u wada wajahno, dadka abaalmarinta mudan in la abaalmariyo mudan, dadka dagaalamay ee khawaarijta bixin in la abaalmariyo, mustawaha soomaalinimo lagu abaalmariyo, mustawa Hirshabelle lagu abaalmariyo, in sidaasaa qorshuu yahay. Dowladnimada iyo dadnimadana sidaasay sheegaysaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay Hirshabeelle, annaguna waa ka faa'idi weyneen, waa naga faa'idi weyse hadda inaan dhahno war Hirshabeelle aman kala guuraynaa, maya, wixii naga dhimana ha dhamaystirto.
Waxaan isku haynin aan ka hadalno, aana la shaqayno.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahintan qaranka ee Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ay ku siiyeen, lana hadlaya mujtamaca guud ee Soomaaliyeed, si gaara reer Hiiraan oo siyaasadoodii aad ku matashaan, hadday tahay mid gaar ahaaneyd iyo mid guud ahaaneydba, maxaad halkan uga faa'iidaysanaysaa?
Waa mahadsanta, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaa su-aal muhiim waaye. Dadkeenna waxaan leeyahay, war ummadaha waa ka harteen, wixii adigu harteenna waad garanaysaan. Nabadgelyada in la soo celiyo, saddex markii in la soo celiyo, walaalnimada in la soo celiyo, in maamulka Hirshabeelle Beledweyne waa joogaa, Buuloburte waa joogaa, Jalalaqsi waa joogaa, Maxaas waa joogaa, Muquri waa joogaa, Matabaan waa joogaa. Maamulka Hirshabeelle waa maamul jiro oo la ictiraafsan yahay. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo si horumarka dadka ay higsanayeen u gaaraan. Qof dhahaayo muxuu ahaa hadda gobolkii iyo nidaamka ka jiray iyo sidii wax yihiin iyo kulli dadka reer waa ogyihiin. Ina waxaan ka codsanaya inay maamulka gacan siiyaan, la shaqeeyaan, waxay rabaanna ay ka qaataan, waxay tabanayeen anaga aan xalino. Waxaan kula dardaarmaya reer Hiiraan mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka Hirshabelle wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Statekaas mid baaba'aa maahan. Waxyaabaha kale oo la sheegayo Hiiraan State iyo khilaafaadkii inta la iska daayo, maamulkan aan la shaqeyno, aan gacan siino, waxaan ka rabno aan ka qaadano, wuxuu naga haya aan kala xisaabtano. Madaxda maanta joogta berri waa la bedeli karaa, saada baa la bedeli karaa, saakuna la bedeli karaa. Wax kastoo dalkaa naga dhexeeya, madaxda naga dhexeyso, wax qof gaara leeyahay ma jiraan. Waxaas aan ka wada shaqeyno, waxa naga halaysana aan hagaajino, waxaan hiigsanayna aan garanno, aan iska dayno amni darrada iyo inaan isxurmeyn waayno. Bani aadamka hadduu isxurmeyn waayo oo adiga anigaan ku xurmeyn waayo, wax ma hagaagayaan. Hirshabelle magaalada waa joogtaa, maayaraa joogo, gobernatoraa joogo, madaxweyne ku-xigeenkaa joogo, wasiirka arrimaha gudaha joogo. Waa in Hirshabelle lala shaqeeyaa, wixii ka hadlaysana aan ka saxnaa. Dadka dhahaya Hiiraan State aan nahay iyo maamul kalaan nahay iyo ha iska daayaana, meesha maamulka kama jiro, Hirshabelle ka jirto, Hirshabelle lala shaqeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa dadkeenna, dadka inta isbaaro dhigto dhahayo Hirshabelle yaa lala shaqeynin, isbaaro 1991 laga yimid, maanta isbaaro looma baahno. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan maamul horumar, maamulkaas inaan la shaqaysano. Dalka cadowaa jiro oo kusoo duulay oo Soomaali Galbeed markii aan ka tagnay, ka tanaasulnay oo Soomaali Galbeed iska daayo layidhi waqtigeeda la eegi doonaa, cadkii yaraa sabanka ku yimid iyo baddii ayaana lakugu yimid. Marka waa inaan aadnaa Soomaalinimadana aan difaacnaa, danta reer Hiiraan aan difaacnaa, danta Hirshabelle aan difaacnaa, danta dadkeena aan difaacnaa. Iska daynaa khilaafaadka iyo beensheega iyo qof fadhi kudirda meel fadhiyo waxba qabanayno dhahaa isbaara hala dhigo, xagga hala yeelo, waxbana aan dadka u tarayn. Waxaan dadkii kula dardaarmayaa, reer Hirshabeellaan nahay, reer Hiiraanaan nahay, waxbaa naga hadlaysan, waxaa naga hadlaysan ninkaas waa ujeediyaa, cidda naga hadlaysan waa ujeednaa. Aan midnimada aadno, aan walaalnimada aadno, aan wax wada qabsano.